الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxaa magaalada Qardho maanta si sare loogu oogay tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Carafa, waxaana lagu oogay hoolka beenyada, buuntada iyo masaajidada magaalada Qardho. Goobahaas kala duwan ee bulshadu ku tukatay waxaa kala qayb galay ismada dhaqanka, siyaasiyiin, ganacsato, odayaasha dhaqanka, maamulka dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Boqor Burhaan Boqor Muuse, gudoomiyaha ururka Sincad Injineer Maxamuud Jabiye, gudoomiyaha degmada Qardho Cabduqaadir Siciid Qaal, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cusmaan, culimo udiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo ganacsato ayaa shacabka hambalyo u diray, waxayna kula dardaarmeen in amniga laga wada shaqeeyo.
Kelmadda koowaad waxaan ka oranayaa, maanta maalin ciideed weeye, waa maalintii sadaqadu bixi jirtay. Marka dadka jilicsan ha la ogaado, ha la gaarsiiyo ulxiyada, sadaqada ha la gaarsiiyo. Arrinta labaad waa amniga. Amniga innagaa ku nool, isagoo kuma noola. Aynu amniga meelaynu joognaba aan ka shaqayno.
Ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Ciid Ulduxaa, ciidda weyn ayaan ugu hambalyaynayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Puntland. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Ciid Ulduxaa baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii wanaagsanaa aynu soo samaynaynay.
Sidaynu la soconno, Ilaahay barwaaqo ina siiyey, roob baa inoo da'ay, meel kasta waa inoo buuxsameen. Waa la soo xagaabaxay Boosaaso iyo Laascaano. Haddana waxaa qulqulatooyinkii dhowaa oo Garowe ayaa dad in badan halka yimaadeen. Dhammaanteen waxaynu maanta halkaa ku fadhinaa waa amniga weeye. Waxaan rabnaa marka amniga inaynu ka wada shaqayno oo meel uga soo jeesanno innagoo isku duuban.
Oo ay ugu horreeyaan walaalaheena waxaa weeye reer Laascaanood, oo waxa weeye dadka waxa weeye dhaalimiinta ay ugu horreeya waxa weeye Muuse Biixi iyo waxa weeye acwaantiisa iyo dadka la shaqaynaya, runtii dhibta ay ku hayaan in Allah subxaana wa tacaala dadkaa loo baryo, isagana waxa weeye Ilaah subxana wa tacaala uu ka qabto. Runtii waxa weeye aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dhammaan waxa weeye shacabku meel kasta oo joogaan, shacabka Soomaaliya waa shacab walaala, waa shacab muslimiin ah, waa shacab waxa weeye isjecel, laakiin dadka ku dhex jira waxa weeye oo ay maamulka ugu horreeyaan waxa weeye oo Muuse Biixi iyo gurkiisu ay ka mid yihiin, runtii dhibaatada ay wadaan runtii waxay ugu baahan tahay in Allah subxana wa tacala dadkaas alla loo baryo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta farxad weyn bay noo tahay magaalada Qardho oo roobsatay oo raxmaddii Ilaahay haleeshay oo ummaddu nabad ku ciidayso oo maanta xujaydii inoo ducaynayaan inaynu ku kulanno bartaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
أيها المسلمون، هذه أيام فرح، هذه أيام سعادة، هذه أيام أكل وشرب وذكر لله عز وجل. فوسعوا على أنفسكم ووسعوا على الفقراء، ولا تنسوا المساكين ولا تنسوا الأرامل، وتصدقوا في هذا اليوم، فإن الصدقة تطفئ غضب الرب. فعيدكم مبارك وبارك الله فيكم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. نسأل الله أن يغفر لنا، نسأل الله أن ينزل علينا السعادة، نسأل الله أن ينزل علينا السرور.
Wax badan baan dareemaynaa oo hagar ah, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto culimada, hadday noqoto dhallinyarada. Dhallinyarada waa fiican tahay, hadday noqoto odayaasha, wax badan oo hagaraan dareemaynaa. Amniga ha lalaga shaqeeyo, magaalada horumarkeeda ha laga shaqeeyo, ha laysu yimaado. Annagu waxaan qabanayna, waxaanan qabanna ha nala kala xisaabtamo, waxa noo dhimanna hanala.
Marka waxaan leeyahay arrinkaa mas-uuliyaddiisa inaynu wada qaadanno, inaynu u istaagno anshaxumada, inaynu la dagaalanno, in qofkii arkaa meesha khamriga lagu gadayo uu u soo sheego laamaha amniga, inuu muxuu ahaayey laamaha amniguna xil gaara iska saaraan oo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmaduba arrinkaa habeen iyo maalinba in loo fadhiyo oo howshaas wax laga qabto. Reer Laascaanoon Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada oo dhulkooda Ilaahay nabadgelyo uga dhigo, sidii markiinii horeba loo barbar istaagay oo loo taakuleeyey, waa in sidii oo kaleeto muxuu ahay dadku ay u barbar istaagaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Puntland TV, Qardho.